الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. Maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, gudoomiyaha jaamacadda Samsam, gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, marti sharafta kale, mas-uuliyiinta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, farxad bay ii tahay inaan kulankan ka soo qayb galo. Waan filayo inuu yahay kulankii ugu horreeyay noociisa ee lagu gorfeynayo arrin ama issue waqti xaadirkan dunidu aada ay u hadal hayso, oo ah arrinta garaadka macmalka ama AI-ga. Kalkan aynu noolahay ama xilligan aynu noolahay waa xilli dunida ay u tartamayso ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda. Tartanka ay dunidu ugu jirto ka faa'iidaysiga tiknolojiyaddana, arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan waxaa ka mid ah garaadka macmalka ah iyo ka faa'iidaysigiisa. Mar aan akhriyayay, waxoogay ka akhriyayay AI-ga ama artificial intelligence-ka, waxaan ogaaday in IQ-ga AI-ga ee hadda average in lagu qiyaaso inuu yahay 120%, in qiyaaska lagu qiyaaso inuu yahay 120. Bini aadanka IQ-gooda waxaa average qofku dadka lagu qiyaasaa 100. Marka garaadka macmalka ayaa ka garaad badan bay noqonaysaa aadamihii, aadamaana dhisay oo garaadka sameeyey. Marka muhiimadda uu leeyahay halkaas ayaad ka arkaysaa, waana wax sii socdo, sii horumaraya. Maanta dhinac wal oo aad eegto nolosha, waxaa sii badanaysaa adeegsiga tiknolojiyadda, AI-guna uu ka mid yahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba. Waxaynu ognahay in hadda la hadal hayo in shaqooyinkii aadamuhu qabanayeen laga cabsi qabo in garaadka macmalka ahi uu la wareego, oo waxaynu arkaynaa baabuur iswada ama tagaasi iswada oo aan u baahnayn darawal kaxeeya. Shaqooyinkii markaa darawalnimada cidhiidhi ayaa soo food saaray, oo waxaa suuragala in waqtiyada soo socda laga maarmo. Waxaynu arkaynaa in makhaayadaha qaar dunida robots ay dadka u adeegayaan, ku shaqaynaya garaadka macmalka ah, oo halkaas ay shaqooyin badan oo hadda aadamuhu qabtaan ay ka baxayaan. Marka dunidii hayaan bay u gashay ka faa'iidaysiga garaadka macmalka. Innaga Soomaali ahaan markaa su-aashayna hortaallaa waxa weeye: miyaynu ka hadhaynaa hayaankaa ay dunidu aaday, mise inana tamari meel ayna dhigtaba dadaalkeenna waxaynu isugu geynaynaa inaynaan ka hadhin oo aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda? Ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Annagoo taa ka duulayna, marka waxa aan dhowaan waddanka ka samayn doonaa qiimeyn ku aadan sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga AI-ga, ama waxaan la yidhaha readiness assessment ayaynu ka samayn doonaa. Qiimeynta wixii ka soo baxana waxay hagi doontaa tallaabooyinka xiga ee ay Soomaaliya qaadayso si ay uga faa'iidaysato AI-ga ama garaadka macmalka ah. Qiimeynta wixii ka soo baxa ayaa hagi doonta, laakiin waxaan isleeyahay si guud Haddaynu rabno in aynu ka faa'iidaysano garaadka macmalka, waxaynala gudboon inaynu kor u qaadno xirfadaheenna la xidhiidha ICT. Waxaynu leenahay da-yar aada u fara badan, 70% dadkeenu waa dad dhalin yar. Waxaynu u baahannahay in dhalinteenna aynu ku ababino, ku barbaarino, oo dadkeenna ay bartaan teknolojiyadda si aynu u helno da-yar inoo soo saarta ama inoo dhista garaad macmal ah oo la jaan iyo nolosheenna, garaad macmal oo xallinaya dhibaatooyinka faraha badan eyna haysta. Haddeer presentation meesha ka soo haddii aynu adeegsano, waxaan qabaa waa lagama maarmaan inaynu adeegsano si aynu xal ugu helno dhibaatooyinka faraha badan ee dalkeenna ka jira. Jaamacadaha iyo bahda waxbarashadu door weyn bay arrintaa ka qaadan karaan, waana ku kalsoonahay inay doorkooda qaadanayaan oo heelanaantu way ka muuqataa. Anana ka dowlad ahaan wixii dhankayga ku aadan intii karaankaya ah inaanu la qabanno diyaar baanu u nahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka. Mar labaad waan idin salaamayaa, taasaan hadalkaygu soo gabagabeynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.